Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, 18-kii bishii saddexaad 2023-ka saaka aroortii ayaa waxaa dagaal culays iyo miisaan leh uu ka bilowday mar labaad magaalada Laascaano, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay laga nastay. Haddaba dagaalkaasu siduu u dhacay, waxyeeladuu geystay, cidda soo qaaday iyo siday wax u dhaceen ayaanu waxaanu ka waraysanaynaa Garaad Cabdisalaan Xasan oo haatan asagu ku sugan dalka gudihiisa, xog ogaalna u ah, afhayeenka garaadyadana ah SSC. Garaad, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, waa dhowahay, insha Allah, aad baan ku salaamaya.
Waxaan kaaga mahad celinayaa marka hore waktigaaga qaaligaana siisay. Saaka dagaal culus baa dhacay, eedeymaa la isku soo jeedinayaa, ciidamaa la kala qabsaday baa laleeyahay, qolo walba libin bay sheeganaysaa. Marka hore dagaalku meeqa saacoo bilowday, xaggeese adigu joogtaa?
Cabdixaafid, Laascaanood baan joogaa anigu. Xalay saq dhexe ama goor dambe oo 9-kii iyo barkii guurinimo habeenkii isku jira ayuu bilowday. Waktigaasuu bilowday.
Wada garaad, waa ku maqlaa.
Waktigaasuu bilowday ilaa iyo kowdiina waa ku gaaray dagaalkaasina, wuu gaaray. Wuxuu socday muddo 8 saacadood, 9 saacadood meelahaas ayuu socday. Marka khasaare badan oo kolley dhinacyada ahina way dhaceen, marka inahaasaa dhacday.
Waayahay, kowdii duurnimo dagaalku istaagay. Yaa weerarka soo qaaday? Waxaa muuqata labada dhinacba in la leeyahay, wararkaan helayno reer Sool ay leeyihiin dagaalka Somaliland baa soo qaaday ciidamadeeda, meesha kuwa kale ay leeyihiin maya, Puntland iyo ciidamo argagixisaha ayaa lagu soo duulay Somaliland leedahay.
Maya, iyagaa soo qaaday weerarka joogto. Intii dagaalkaasi dhacayeen oo dhan iyagaa soo qaaday. Adduunkan haddeer wax qarsoomaa ma jiraan, iyagu way og yihiin. Dowladaha deriska iyo adduunka o dhanna way og yihiin. Horena iyagaa usoo qaadi jiray, haddeerna iyagaa soo qaaday.
Waayahay, maxaa khasaare ah oo ka dhashay baad isleedahay dagaalka intaad og tahay?
Khasaare badan oo naf iyo maalbale baa ka dhashay kolley dhinaca iyaga oo maaragtay iyaga laftooda waa kolley laasim waa gaareen, laakiin keenna waxa weeye mid hantiyeed burburtay, guryo dumay oo madaafiic iyo hobiyaala la dhacay, dad dhintay, dad dhaawaca, wax fara badan oo dhibaato ah oo khasaare ah baa jira.
Waayahay, waxaan warar ku hayaa aanan xaqiijin karin, adigana aan jecel inaan ku weydiiyo, inay jiraan bulshada rayidka dhibaato kasoo gaadhay dagaalka. Maxaynu kala soconnaa? Horey waxaanu ogeyn 210 inay dhimatay, 200 dad oo kun dad lagu qiyaasay ay bara kaceen. Maxaynu kala soconnaa khasaaraha shacabka soo gaaray?
Cabdixaafid, oo khasaare badan baa soo gaaray. Nimankani madaafiic iyo hubka firdhah oo adduunka caalam maaragtay mamnuuca ka ah ayaa magaalo weyn lagu ridayaa. Marka dadka rayidka ah oo aan dagaalada ku jirin oo aan ahayn dadka dagaalamaya ayaa maaragtay dhibka ugu weyn gaadhaa, oo qof kasta xabaddu meesha ugu tagtaa. Dad badan baa maaragtay rayid ah oo aan dagaalkaa ku jirin ama guryo ku dumeen ama madaafiic waaweyn hobiyaal ku dhaceen ayaa ku waxyeeloobay oo tirooyinkoodu badan yahay. Tirakoobki waa la wadaa, dhimasho fara badan baa jirta, dhaawacaan marnaba caadi ahayn baa jira. Marka khasaaruhu aad buu fara badan yahay.
Waa hagaag. Haddii aynu dul istaagno khasaaraha, ma jiraan warar aad ka helaysaan goobaha caafimaadka sida isbitaalladoo kale ama wax tira koob oo la sameeyey, hadday aan lahayd dhaawac iyo hadday aan lahayd dhimashaba xaggiina?
Dhimashadu ilaa 30 way gaaraysaa. Dhimashadu caawa waxa weeye intii caawa laisku soo tirakoobay ilaa 30. Dhimashadu waa 30, dhaawacuna waxa weeye ilaa 60 weeye dhaawaco uu kala, inkasta oo uu kala culus yahay. Marka dhimashada iyo dhaawacu waa sidaas weeye.
Marka markaan leenahay dhaawacu uu culus yahay, waxaanu xasuusanaa horay Garoowe iyo Xamar baa loogu qaaday dad dhaawacyo culus oo lagu daaweyn waayey Laascaanood ama gobolka Soolba guud ahaaneed. Ma dad la qaadayaa jira mise xaaladdu saas uma cusla?
May, waa la qaaday. In badan oo la qaadaya haddeer la qaadaya iyo beri la qaadayaana way jiraan. In badan oo la qaadayna way jiraan, in badan oo la qaadi doonaana waa jiraan. Garoowe iyo Xamar iyo meesha laga qaban karo waa la geynayaa. Marka annaga halka marka qaadna Garowe waan geynaa, dhakhaatiirta xagga joogaa qiimeeya. Marka kii ama wax lagaga qaban karo iyo kii sii gudbaya bay noqonaysaa. Marka inkasta oo waddooyinkay fadhiyaan oo nimanka kan waxa weeye waxyaalaha ay samaynayaan waxa ka mid ah si dadka dhaawac ahay aynan.
Deg deg loogu geen cusbitaalada loo wado ayay waddooyinka u fadhiisanayaan, jidgooyay samaynayaan, jidgooyinka laamiga ah oo bay fadhiisanayaan. Dabeedna waxaa la marinayaa dhul raf ah oo waddada ka duwan. Marka qofkii dhaawac ahaa oo awalba aad u dhaawac ahaa, markii waddada uu ka baydho oo raf la mariyo, isagoo ama waddadu ku dhimanaya ama isagoo aad u liito tegaya oo dhibaata ay waddadu sii gaarsiinaysaa.
Waayahay. Dhinaca kale markaanu eegno Somaliland, dadkii u hadlay, saraakiil u badnaa hadlay, waxay sheegeen in argagixiso iyo Puntland oo isbiirsaday iyo ciidamo deegaanka oo ay iyagu duulaanka soo qaadeen, halkaasna ay jab kala kulmeen, ay ciidamada Somaliland u geysteen. Ma jiraan intaad og tahay ciidamo idinkaga yimid Puntland maamul goboleedka?
Argagixisana ma joogto, ciidamo Puntlandna ma joogto. Puntland hadday la dagaalamayso waktigaba iskumay soo gaarin, way ka awood roontahay, waa jiiri lahayd. Laakiin waxa weeye waxaa la dagaalamaya oo imanaya meesha imanaya waxa weeye qabaa'il waa jiraan runtii ay usoo heliye walaalahood oo sida iyagaba qabaa'ilkooda laleeyahay Sacad Muuse yimi, Gadabuursi baa yimi, Hargeysa kuwa ka yimaadeen, sidaasoo kale ayaa kuwa la siman oo lamid ah oo harti ah u imanayaan. Kuwaasay markaa ka dhigaan inay Puntland ka imanayaan, laakiin dee degaan ahaan Puntland waa ka imanayaan, laakiin waa qabaa'il iyagoo kale ah oo sida iyagu isugu helinayaan iyaguna usoo heliya walaalahood.
Waayahay. Waxaynu kaloonu la soconnaa arrimihii ku saabsanaa wada hadalladu inay aysan sidii la rabay u hana qaadin dhinac walbaba. Ma jiraan wax wada hadallaa oo ilaa iyo haatan aad is leedihiin inay miro dhalaan bay qarka u saaran yihiin ama in loo gogol xaaray mudan yihiin?
Haba yaraatee ma jiraan wax wadahadal oo socda, wax wadahadal oo socda ma jiraan. Etoobiya ayaa isku dayday mar, iyaguna way istaageen oo dhinacooda waxay iska taageen dhinacan nimankan SNMta iyo Muuse Bixi xaggiisa iska taageen, oo waxaa la xabadjooji sameeyo meesha ka durug oo waa samayn waayey. Wadooyinka iyo odayaashu meesha soo maraan u baneen baa waa diideen. Yani xaggooda ayaa dhibaatadu marka maaragtay taa Itoobiyana ay ka timi. Marka wax kale cid kaloo hadeer maaragtay ku dhex jirtaana ma jirto.
Waayahay. Markii u dambeysay oo aan waraystay Garaad Mukhtaar, wuxuu ii sheegay iyo dad kale oo dadka talada ka go'do oo kasoo jeeda gobolka Sool, ciidamadoon oog la geynin wadahadal inuusan marnaba suurtogelaynin. Haatan dagaalkii ayaa dib usoo bilowday, Ramadaanna qarkay noo saaran tahay. Xaggee ayaad is leedahay in laga abbaaro ayay mudan tahay, ayadoo loo danaynaya bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta sooman?
Bulshada muslimiinta sooman cirdigooda iyo sharaftooda iyo guryahooda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda difaacayaan, waa ku cibaadaysanayaan iyagoo sooman, ajar bay ka helayaan. Waa cirdigii iyo sharaftii iyo deegaankii iyo gurigii ayuu ninku difaacanaya isagoo sooman. Hadduu ku dhintana waxa weeye waa shahiid weeye. Marka ninka soo duulay bay soontiisa iyo dhibaatadiisa iyo ajarkiisu baaba'san yahay, laakiin dadkan waxay ku faraxsan yihiin inay isdifaacayaan oo xadiis iyo sharci islaam ay ku taagan yihiin inay maarata cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo maalkooda difaacaan. Marka maalka iyo karaamada ku difaacayna, dabeedna cibaaday noo noqonaysaa insha Allah.
Waxaan la socdaa abaabul inuu socdo ku saabsan idinkoo aad ku tilmaanteen isdifaac, dadka qaar ay leeyihiin maya, weerar weeye lagu qaadayo ciidamada Somaliland. Arrimahaas maxaa ka jira intaad la socotid?
Iyaga weerara magaalada rabaan inay qabsadaan. Magaalada waxa laysku hayaa waxa weeye magaaladii Laascaanood oo naloo yaqaan aan u dhalanay aan degannahay ayay nagu haystaan oo guryihii nagu duminayaan oo dadki waayeelka ahaa ay ku kasanoo deganaa ay ku laynayaan oo ku duminayaan oo laga qaxinayaan. Marka taasi wax iska caddaana weeye. Marka ma aha maaragtay weerar, mana hayno, mana aanaan weerarin, waxna yani wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Iyagaa magaalooyin fog fog ka yimi oo 1000 kilomitir ka badan oo doonaya inay ka dumiyaan oo dadka ku laayaan.
Waa gartay. Gabagabadii waxaan rabaa intaanan ku siinin kelimadaada u dambaysa, Garaad Cabdisalaan, maxaad u aragtaa xal?
Xal waxaan u arkaa nimanka inay guuraan oo oog tagaan oo dhulkoodii aadaan oo magaaladan iskaga guuraan oo oog tagaan, dalkoodii tagaan, oo iyaguna dhibaatada iyo mar walba ku dhacaso oo ku dhimanayaan ay maaragtay iska daayaan oo ka tanaasulaan, annagana dhibaataday nagu hayaan iyo iyo dadkan ay laynayaan iyo kaartan ka socota meesha ay faraha ka qaadaan. Sidaasa xalku ku imanaya. Iyaguna way ogyihin xalku inuu kaan ku imanayso, mid kale ku imanaynin. Mid meelaha ka hadlayo oo madaxweyne ku-xigeen baa wax yeesha, oday mascagale weeg oo maalin halka ka hadlaya maqlayo oo le maaragtay annagu runtii qolyaha Gadabiirsayga
Garaad wado, garaad, codkaaga meel buu ka go'ay. Qolyaha maxaa tiri Samaroonka ahee?
Qolyaha Samaroonka waanu ka reebi jirnay colaadda aan colaad aanan kuwan u qabin, waan maaragtay aan wanaag iyo soo dhaweyn aanan u qabin kuwan baan u qabi jirnay. Laakiin oday haddeer ka daba shaqeeya ninkan dhiigyacabka ah ee Musabixiyo la joogo waayeelaho had shan daraad hadlayo hanjabayo xoog baan wax kaga qaadina. Waxaan leenahay Samaroonta ninka hala hadla, kursigan ayaamaha joogayo dadka maaragtay yuu dembi ku gelinin, cadaawad aanu Gadabiirsa u qaadno haddeer yuu samaynin. Ninka waxaan leenahay loo jawaabo, ana lagala hadlo waxa uu ku jiro. Haddii aad ku raacsan tihiinna dee waxa weeye dee waddada iyo kuwaasi mareen baad maraysaan haddii lahayd.
Waayahay, waxaan jeclahay maadaama laga yaabo ninkaas sheegaysa dadku inaysan wada arkinin muuqaalkaa ka hadlaysin, magaciisa ma noo sheegi kartaa adoo maanta?
Saylici, madaxweyne ku-xigeenka weye, madaxweyne ku-xigeenka ninka sheeganaya oo ka hooseeya ninkan kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Ninkaasa maalin dhow shalay hadlay, wuxuu yidhi xoog baan wax kaga qaadaynaa cidska ay hortaageerteen oo dadka waa laynaynaa, dadkaas oo xoog baan ku laynaynaa oo ku dilaynaa. Marka isagaa gumaysi, isagaa reerkiisii iyo dadkiisii baa gumaysi ku jira oo diidan waxan ku jira oo keligiisaa meesha ka shaqaysta. Marka shaqadii yareeduu ka shaqaysanaya ayaa la talaarxday oo la gaadhay reero kale inuu galo. Marka waxaanu u sheegaynaa Samaroon ninkaa warkiisa inay meel saaraan oo ay hadlaan oo yidhahdaan dadka ka daayada barada iyo waxa, haddii kale oo ay la qabaanna dee waxa weye way soo baxaysaa haddii lahayd.
Waayahay, kelimadaada u dambaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama codkaaga maqlaysa, Garaad Cabdisalaan Xasan, soo dhowow.
Kelmadda aan oranaya waxa weeye dalkan dal Soomaaliyeed weeye oo maaragtay aada loo baabiinayo oo hub lagala haray dowladdii Soomaaliya, cashuurtii Soomaaliya lagu soo iibiyey ee lagala haray dowladdii bugta Soomaaliya oo madaafiic leh lagu garaacayo, lagu laynayo ummadda Soomaaliyeed. Inta miyirka qabta iyo inta wadannimada jecel iyo inta calanka jecel iyo inta waddanku inuu kala go'o jecel iyo inta xaqdarrada inaan maaragtay la dhiiri gelin jecel, waxaan u sheegaynaa ha laga hadlo oo nimanka ha lagu cadaadiyo gardarrada joojiya, oo culimada iyo dadyowga wanaagsan oo dhan ha ka hadleen oo ha yidhaahdeen gardarrada joojiya. Haddii kale ay isha ka eegtaan dee iyaga laftooda ku dambaabaya, wadanimadii way lumaysaa. Waxaad arkaysaa dad mas-uuliyiin ahoo madaxa oo Soomaaliya joogo ama u aamusan ama baarlamaana ama aan ka hadlaynin. Maxay isku hayaan kooranaya? Waxaa la isku hayaa go'itaanka ma rabno, waxaa la isku hayaa calankaanu difaacaynaa, waxaa la isku hayaa yani Ingiriis ima kaa siinin oo maaragtay Ingiriis aniga dhulkayga kuma siin karo. Yani waxaas oo dhan oo baa la isku hayaa. Marka ninkii waxaas oo dhan le waa kugu tirayaa. Dadku inay ka hadlaan ay yidhahdaan gardarrada joojiya oo meediyada lagaga hadlo oo dadka waxgaradkaa samaha jecel inay ka hadlaan ayaan ummadoo dhan Soomaaliyeed usoo jeedinayaa. Adigana waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Garaad Cabdisalaan Xasan, afhayeenka garaadyada SSC oo khadka taleefonka ooga qeyb qaadanaya barnaamijkan, waktigiisana nala wadaagayay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waktigiisa qaaliga uuna siiyey. Garaad, waa mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, waxaan kaloo jecelahay inaan hoosta ka xariiqo, Soomaalidu hadallada inta badan si qalad ay u dhigaan. Sawirkan haatan idiin muuqda, fariinta gadaashiisa ka muuqata waa wakti hore weeye, xilligan haatan colaadu jirta ma ahan, waa xilli ka horreysay weeye. Waana sawirkii ugu wanaagsanaa oona siri soo qaata, laakiin fariintaa dambe iyo xaaladda taagan waa kaafiyo kala dheeri. Intaanu dib kaloo kale ugu kulmi doono, nabadgelyo.